Badhasaabka gobolka Hawd ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Balle Cabane, Axmed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd, Axmed Cabdirashiid Daahir. Waxaana xafladan xilwareejinta hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey odayaal, waxgarad, culimaudiin, xildhibaano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Balle Cabane, waxayna sii sagootiyeen guddoomiyihii hore ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd.
Ka xilwareejinta samaynaya waannu u ducaynaynaa, ka ugu xil wareejinana waannu u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay labadiinnaba Allaha barakeeyo. Allah haddii Alla yidhaahdo adigana wax khayrla Allaha ku siiyo, kanna Ilaahay xilka ha ku xiltiro.
Guddoomiyaha cusub waa la dardaarayaa, guddoomiyihii horena waa loo ducaynayaa. Guddoomiyaha cusub waa la dardaarayaayoo waxaa la leeyahy hooyadaa iyo qof kale haddii ay isqabsadaan, halu ahaw, dhexu ahaw, degmada horumarkeedana ka shaqee. Waananu kuugu ducaynaynaa, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo maanta xilkaa laguu dhiibay. Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaadayna waxaanu leenahay meel ka wanaagsan Allah ha ku geeyo. Si fiican baad u soo shaqaysay, taariikhdaa ku xusi doonta.
Maanta madashaynu joognaa waa madal qiimo badan, waa madal aynu ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore Axmed Cabdilaahi Ibraahim iyo guddoomiyaha cusub Axmed Rashiid Daahir. Run ahaantii Axmed Cabdilaahi Ibraahim muddo badan buu ka soo shaqaynay degmada Balcabane. Wuxuu u qabtay iyo horumarku gaadhsiiye waa la ogyahay. Ka dhallinyar ahaanna waanu dareensannahay qiimuhu noo lahaa, waanan ugu hambalyayna, waanan ugu ducaynaynaa sida wanaagsan uu muddada badan ugu soo shaqaynaya degmada. Idinkuna waxaa laidinka baahan inaad duco iyo kaalmo ku tartaan, maadaama in badan inoo soo shaqaynaya guddoomiyaheenu, sharafna inaga mudan yahay. Isaga ducaan raacinaya. Waxaan soo dhoweynayaa barasa guddoomiyaha cusub ee degmada Balcabane. Waxaa la gudban guddoomiyaha cusub ee degmada Balcabane wada shaqayn, isku keen iyo inuu dadka mideeyo, horumarka degmada ka shaqeeyo. Run ahaantii maanta madashaan u joogna waa inaan u ducayno.
Waxaa loo baahan yahay inaad carruurtiinna yaryar ee idinag joogta inaad u hadashaan oo carruurta iskuullada seega si aad u damqataan, oo intaa imminka qof walba neefkeena oo halkaasee iska jeexdaan oo taan secondary waanu jeexannay, dawladdii wasaaradda waxbarashadu ha timaaddo, cid walba ha timaaddo, waa qasab markaaba waa la dhisaya. Meeshaasina maanta waxay u baahan tahay iskuul secondary-a oo boardana oo carruurtaa markay eight-ka dhammayso suuqa gelaysaa ay wax ka dhigato, oo inteennaa meesha joogta dabadda kaga timid iyo inta sii joogtaaba ha wada tashato oo waar sidee baynu degmada hore ugu marnay ha la isweydiiyo.
Guddoomiyaha iyagii hore ee wareejiyey, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Sharafta aad ku wareejisay inuu Ilaahay cisiyo wanaag ku siiyo. Inankaa yaree qabtayna Ilaahay waxaan u baryaynaa si sharaf leh oo cisi leh oo wanaagna inay reer Balli Cabane ugula shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye hore ee degmada Balle Cabane, Axmed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd, Axmed Cabdirashiid Daahir.
Waxaan ka hadlayaa horumarkii degmada ee uu qabtay xisbiga Kulmiye, labadiisii madaxweyne iskala beddelay. Horumarkay noo qabteen cid noo qabatay ma jirto. Wax dhaqaalo, kaaba dhaqaalo nagaga maqan dawladda intii aanu qayb u lahayn waannu ka helnay Somaliland iyo xisbiga Kulmiye talada haya.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xil ka qabto degmada Ballicabane maantuun guddoomiye noqdo. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed waa guddoomiyihii hore ee degmada. Waxaan u malaynayaa berigii la magacaabayey xubnihii ugu horreeyey ee uu sheegay in la magacaabayo uu kala tashaday ayaan ka mid ahaa. Intaana wax kamaan maqnayna waan la shaqaynayey, guddidii la shaqaynaysa baana ka mid ahaa. Waxaan ka codsanayaa Axmedow, odayaasha degmada tahay, waxyaabo badanoo aniga iga dhiman oo anugu aanan dee imika dhowrfsanayn ayaad og tahay adugu. Waxaan kaa codsanayaa insha Allahu sidaad u shaqaynaysa iyo si kasta wanaagsanba inaan u wada shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynahana waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan xilkaa la igmaday ood Ilaahay iga baridaan inuu Ilaahay ii sikhiro. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa inaad iila shaqaysaan sidii hore iyo si kasi wanaagsanba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Axmed Cabdilaahi waxaynu leenahay wax weyn baad qabatay. Wixii aad muddada aad joogtay, muddo weynna waad joogtay, wixii aad qabatay ummadda shacbiga reer Balli Cabane iyo gobolka Hawd ayaa ku xusi doona insha Allahu. Waxaan leenahay odayaasha gobolka Hawd baad ka mid tahay, odayaasha xisbiga Kulmiyaad ka mid tahay. Nin meel fog naga tegaya ma tihid, ninna garab taagnaanaya insha Allahu annagoo nala shaqaynaya ka gobol ahaan ayaad noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Axmed Rashiidna, waxaan leenahay ninkani nin dhalinyaro maaha, Waa nin inii shaqaynayey, arrimaha bulshada ka shaqaynayey, macallin hore inii ahaa, qaranka u shaqeeyey. Waa nin aqoon-yahana oo ka soo baxaya kaalinta loo magacaabay. Marka waxa weeyaan, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilkaa lagu igmaday. Annaguna waa ku garab taagannahay, insha Allah. Ka gobol ahaan waa kula shaqaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay ummaddan aad mas-uulka ka tahay inaad marka ugu horraysa ku dadaashid inaad wax u qabatid.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.